Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Hambalyadaa mid la mid ah waxaan la wadaagayaa dhammaan shucuubta Islaamka. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, maadaama maalmihii ugu khayrka badnaa, 10kii maalmood ugu khayrka badnaa ku jirno, inuu abaarta inaga soo jebiyo, inuu dhibaatooyinka badan ee haysta shacbiga ay ka mid yihiin maciishadda oo adkaatay, sicir bararka iyo dhammaan wixii nolosha ku xidhnayd oo qaaligaroobay, inuu Ilaahay duruuftaa inaga saaro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan idiin rajaynaya inaad ku ciiddaan nabad iyo farxad, inaad ku ciiddaan caafimaad, inaad ku ciiddaan niyad sami, inaad ku ciiddaan walaalnimo iyo isjacayl. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.